Mudanayaasha qaarkood ayaa soo jeediyey in hanaanka dastuurkii hore lagu noqdo, taas oo aqalka shacabku curinayo eedeynta xilka qaadista madaxweynahana maxkamadda loo gudbiyo, ugu dambeynna labada aqal ay xilka xayuubinta ka wada qayb qaataan. Aadaa loo soo jeediyey in nidaamka hore oo dastuurkii hore noogu qornaa aan laga guurin, laakiin nidaamka cusubna wuxuu u dhigan yahay aqalka shacabka inay curiyaan eedeynta iyo xilka qaadista, iyaga go'aan gaaraan, aqalka sarena inuu meeshii maxkamadda ku jirtay uu ku jiro oo maxkamadda ay meesha ka baxdo. Marka in nidaamka hore loo laabto aadaa looga awoodaha u gaarka ah aqalka sare. Waxaa la soo jeediyey in lagu bilaabo qodob faqrad cusub oo u dhigan aqalka sare inuu matalo dowlad goboleedyada, oo preamble-kaas loo sameeyo awoodaha u gaarka ah aqalka sare. Xarafka da oo u dhigan inuu ilaaliyo midnimada federaalka iyo inuu ilaaliyo nidaamka federaalka iyo midnimada dalka, in lagu koobo nidaamka federaalka oo midnimada, qodobka ilaalinta midnimada lagu dhigo mabaadi'da guud ee baarlamaanku uu wada ilaalinayo lagu daro, oo mabaadi'da guud ee baarlamaanka dhexeysa lagu daro. Aadaa loo soo jeediyey.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.